Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo ina wehelinayaan saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ee saraakiisha ku wehelinayay socdaalkani ku yimaadeen magaaladaasi Boorama ayaa waxay indha-indheyn ay ku tageen xabsiga dhexe ee gobolkaasi Awdal, taasoo wasiirku u kuurgelayay xaaladda ay ku sugayeen maxaabiista iyo sida uu yahay xaaladda xabsigaasi gobolkaasi Awdal, taasoo wasiirku indhihiisa soo saaray xaaladda dhabta ah ee halkaasi taalla. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxa uu deeq kala duwan uu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee gobolkaasi Awdal, taasi oo uu sheegay inay tahay bilow, balse deeqooyin kala duwan ay soo gaadhsiin doonaan xabsiga gobolkaasi Awdal. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo saraakiishii shalay ku welinayay socdaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkaasi Awdal oo halkaasi kaale ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen socdaalka wasiirku ku yimiday magaaladaasi Boorama iyo deeqdan uu xabsiga soo gaadhsiiyey.
Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashada uuna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada. Wuxuu noo keenay deeq iskugu jirta bustayaal, timir, shoorado, bariis, intaasoo deequu noo keenay. Waxaanan rajaynaynaa inay deeqdu intaa ka sii badato, isdabajoog noqoto.
Gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaabbaa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu caddaaladdii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu caddaalad u gaadhsiiyo xabsiga dalka. Waxa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkao dhan gaadhsiiyana uu ugu talagalay. Waan ugu mahadnaqayaa runtii. Halkanna waxaa la dhigay intaa muuqata oo ah intii ugu talagalay gobolka, xabsiga gobolka.
Sidaa hortay loo yidhi ama loo sheegay, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirkii wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo booqashadii labaad aan idhaahdo, tii koobaad isagoo wasiirka cusbaaya Burco ayuu ku maray. Waa lugtii labaad baynu nahay innagana Awdal iyo Selel uu ku soo maro. Waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu socdaalka ku yimaadeen magaaladaasi Boorama uu qeyb ka yahay socdaal ay ku marayeen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, taasoo ay u kuurgalayaan xaaladda ay ku sugan yihiin xabsiyada ku yaala dalka Somaliland.
Gobolkii Awdal, caasimadiisii Boorama joogno, aan hortaaganay xabsigii Boorama. Waxaanu maanta keennay deeq aan uga keennay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Margeele, oo ugu deeqay walaalahood Somaliland xoogaa macaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala. Wax ka badanna aan ka rajayno insha Allah, diyaarna u yihiin inayna gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu u diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno, aanu qabanno, oon meel walba aan xoga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan uu madaxweynuhuna nagu daba taagan yahay, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta noo sharafa inaanu bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa min Ceere Gaabo jeelka ugu dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u wada mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo saraakiishii socdaalkiisa ku helina waxaa kaloo kormeer indhaindhayn ay kusoo sameeyeen goobaha nootaayada ee sharciyada, taasoo ay u kuurgelaya xaaladda ay ku shaqeeyaan nootaayoyinka sharciga ee ku yaala magaaladaasi Boorama, kuwaasoo wasiirku uu mid mid indhihiisa usoo saaray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, socdaalkan ku yimid magaaladaasi Boorama ayaa waxa noqonaya socdaalkiisii koowaad kusoo gaadhay magaaladaasi Boorama taniyatu madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay, isla markaasina kormeer kusoo sameeya xabsiga dhexe ee ku yaala gobolkaasi Awdal.